Ku soo dhowaada Malaaka, mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaalla Koonfur bari qaaradda Eshiya. Magaaladan sida idin muuqata, daawadayaal, waxaa hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay mid ka mid a magaalooyinka ay yaallaan dhaxalka aadamaha ka wada dhexeeya ee heritage site-ka sida kale loo yaqaano.
Just upon fire to fulfill the book. Won't you help me sing the songs of freedom?
Magaaladani waxay caasimad u tahay gobolka Malaaka oo dhaca koonfurta jasiiradda Malay ee dalka Maleesiya. Waxaa lagu xasuustaa inay hoy u ahayd saldanadda ugu qadiimsan dalkan, iyadoo sidoo kale halkan laga helo goobo taariikhi ah oo aad ugu weyn shacabka reer Maleesiya. Ka hor taariikhdeeda casriga ah, halkani waxay ahayd goob ku caan ah kalluumaysiga, iyadoo Burtuqiiskana beri hoy u ahaan jirtay. Maleesiyada casriga ah ee adduunyada la jaan qaadaysa, islamarkaana dhaaftay dalal badan oo dhaqaale iyo aqoonba isku tuhmaya, weli halkani waa goob ka tilmaaman oo dalxiiskana ku caan ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aad baan u dhididsannahay oo buur baan soo kornay. Buurtan aan soo kornay haatan waxaa ku dul taalla mid ka mid a kiniisadaha ugu qadiimsan koonfur bari qaaradda Eshiya. Kiniisadda haatan halkan idinka muuqata magaceeda waxaa la dhahaa kiniisadda buurta ku dul taalla. Waxaan ku sugannahay magaalada Malaka oo lagu sheego inay tahay mid ka mid a meelaha ugu taariikhda weyn ee guud ahaan qaaradda koonfur bari Eshiya, gaar ahaan dalka Maleesiya. Kiniisadda qaabka loo dhisay waxaa loo yaqaanay meeshii Burtuqiisku ay joogi jireen oo markii ay waddanka soo galeen meelihii ugu horreeyey ka soo galeen ay ahayd. Magaaladii saa idin muuqato way naga hooseysaa oo dhismayaashii iyo hadday noqoto wadooyinkii iyo goobihii kale oo dhammi way naga hooseeyaan. Kiniisadduna waxay ku taallaa meel sare. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maadaama magaaladani ay tahay magaalo dekedeed ama marsale, in meelihii ugu horreeyey waddankan laga soo galay ay ahayd oo Carab iyo Burtuqiis iyo Dutchku ay yimaadeen ama waddanka Holland ee gumaystayaashii ka socday ay dalkan soo galeen. Waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a meelaha ugu taariikhda weyn ee waddanka Maleesiya. Dalxiisayaal badan oo daclada adduunka isaga kala yimi ayaa haatan halkan jooga. Magaaladani qiyaastii waxay Kuala Lumpur u jirtaa 146 kilomitir, iyadoo magaalada laga soo baxayo indoora.